Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay raxmaan ayay mahad u sugnaatay. Asxaabtayda YouTube dhammaantiin waan idin salaamay, dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed waan idin salaamay. Waa Maamo Soomaali. Waxaan saaranahay highway, waxaan u socdaa Mpeketoni, waxaan soo visit garaynayaa maamo xanuunsan yaan soo visit garaynayaa. Maxay ahayd tooy oo maasha Allah tabaaraka eedadeenna ah. Ilaahay nabada noogu geeyo, nabadna ha nooga keeno. Mpeketoni surgery bay haysatay, Mpeketoni baa qalin yar lagu sameeyey. Marka waa galabaxade, I think 9 ama 8 weeyaan February. Marka asxaabtayda YouTube, waa Laamo, maasha Allah tabaaraka. Waddooyinka Laamo ku yaallo Maraykan iyo Kanada qayb kamida kuma yaalaan. Laamigaan halkaan ka qaadano ayaan ku tegaynaa meeshii la dhihi jiray Mpeketoni. Caafimaadku Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Waxaan isla soconnaa Cabdulaahi oo na wada, Faadumo odaygeeda iyo Faadumo islaan iyo oday. Halkaan waxaan isla soconnaa, maasha Allah tabaaraka ah, aroos ah. Marka Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahay baanan uga shukriya maanta toole inay maaragtay gabadhayda iyo odaygeeda inay i wadaan oo aan gadaal fadhiyo oonan anigu gaari wadin. Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga shukriyey. Dad looda say u daaqaysa, arag halkan, arag looda, maasha Allah tabaaraka. Walaa dhulkan Kenya hanti baa taala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Maanta waa cimri iyo darajo Ilaahay gaarsiiyey in maaragtay wiilkayga iyo gabadhayda, maxay tahay, inay gaari igu wadaan. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahay cimriga i gaarsiiyo, nasiibkaa i siiyey ayaan uga shukriyey. Waxay dhihi jireen islaamii horeeta, "Ilaahu dabkii biraaba dab noogu dar." Meel walba maxay ay tahay dad inaad ku yeelato, awlaaddu kula joogto, aad bay u fiicanta. Wareedhaa la iska dhaldhalo, hala dhaldhalo, 10 10 iyo 15 ha la dhalo. Hadhowtii hadhow dhib baad maraysaa, laakiin hadhowtaad choice yeelanaysaa. Waxaad la kacaakuftiyo waxaad la rafaadda ay kugu jiradaan, ay kugu matagaan. Walle dad dheeldheel maaha, dad Ilaahay baa bixiya. Awlaad khayr qabta ayagana Ilaahay ha siiyo. Faataxada iigu soo mara, iigu soo duceeya Faadmiyo Cabdullaahi awlaad khayr qabta inuu Ilaahay siiyo. Already waa kaasaa, waa nasta, gadaal baan fadhiyaa. Waxaan fiidiyowgan aan rabaa inaanu duubo adduunyada wax kasta oo kale. Waxyaabo badan baa dhacaya, waxyaabo badan baa dhacaya, waxyaabo badan baa dhacaya. Waxa ugu adag oo qofka bini aadmigaa soo maraa waa caafimaadka. Inta aad dhib badan, waxyaabo badan, waxyaabo badan baa ku marahaya. Qofka bini aadmiga ah waxa ugu dhibka badan oo soo mara waa caafimaadkiisa, because inta aad caafimaad qabto cid dad waxbaad qaban kartaa, qof xanuunsan baad caawin kartaa, qof aan waxaysan baad wax siin kartaa, qofkii xoog baad dadka wax ka tari kartaa, xoolaad wax ka tari kartaa. Laakiin maalintii xanuun intuu ku qabto aad adiga ay noqoto adiga in lagu caawiyo oo aad adigu cid aad wax tartay iska daayay aad waxba qaban weydo, waxa weeyaan waa arrin, waa hawl aad u adag. Maalinay maalintaa kaaga adag tahay adduunku ma jiro. Caafimaadku ama maskixiyan ha noqoto ama jir ha noqoto, qofka kasta oo bini aadmiyow caafimaadku si yar oo fudud baad caafimaadkaaga ku gafi kartaa. Stress, isku buuq, isla hadal waa waxa ugu badan oo qofka caafimaad darrada ku keena. Dawooyinka oo lays yidhaahdo stress kula dhiilgaree oo dawooyin badan oo kimikala la qaato waa waxa qofka keliyaha iyo beerka iyo wadnahaba xanuunka uga keena. Waa qofka systemku Alla u sameeyey waxyaabaha ka qalda. Marke wax walba wi isku day, xataa xanuun hadduu kugu yimaado, si inaadnu maskaxda kaa gelin uuna qalbiga kaa gelin. Xanuunka la yidhaahdo sokorta meesha ugu badan oy dadka ka ataagarayso waa qalbiga. Qofka waxay ku ridaysaa shock iyo special dhakhaatiirta marka u tago iyo argagax, kanaad noqonaysaa, kaasaad noqonaysaa, bala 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 bala.
Maxay ay toy, faraha ku googa'aya, lugaha ku googa'aya, keliyaha ku fadhiisanaya, kan keliyuhu inay ku fadhiistaan iyo wadnuhu inuu ku xanuuniyo, faruhu inay ku go'aan, waa wax Ilaahay hawl u taalla. Mustaqbalka Ilaahay baa og, laakiin waxaa la isfaray qofkii oo dhan baa shock iyo isku buuq iyo stress ku dhacaya. The minute stress ku taabtana, waxaa kugu dhacaya sokortu cirkay ku tegaysaa. Sokor hadday cirka ku tagtana, dhiikarna waa kuu imaanaya. Dhiikar hadduu kuu yimaadana, stroke inuu kugu dhufto markaad isku buuqdo oo madaxa dhiigkaaga furmaa dhici karto. Marka caafimaadka wax walba qofka Ilaahay aaminsan rajada Alle kama dhimato. Kansar haddii lagugu soo sheego maantay toole, xanuunka xunoo laysku sheegaa ma jirto. Amba waad hadduu Ilaahay kuu qadarayna waad u dhimanaysaa, haddaad dhimatana Ilaahay baad u tegaysaa. Ilaahay meel ka dheer ma tegaysid, Ilaahay baad u noqonaysaa. Shalayna asaa ku abuurtay, haddii kalena Ilaahay baa kaa caafinaya. Marke dhakhaatiirtanna waxay idiin sheegayaan iska hubsada caafimaadkaaga, qof kastoo ilaasho caafimaadkaaga, qof kastoo ilaasho caafimaadkaaga, qof kastoo ilaasho. Stress sidee looga hari karaa? Stress waxaa looga hari karaa salliga Nebiga, tasbiixda Ilaahay, maxay ay tooy, Qur-aanka ood akhrisato, Ilaahay ood ku xirnaato. Qof shaydaan waxa dadka waswaaska geliya waa shaydaan. Waxa qalbiga dadka, quluubta dadka qalqalka iyo walbahaarka iyo walwalka ku rida waa shaydaanka. Shaydaan haddaad aayad kursigaaga akhrisato, salliga Nabiga akhrisato, maxay ay toy, aad iyo aad waad ka badbaadaysaa. Marka walaalayaalow, qof kastow, qof bini aadmiya, I know annagoo dhan faamiliyadii baa Afrika naga jooga, waa lagu soo wacayaa, balaayaa lagu sheegayaa. Afrikana haddaa anaa imid oo belada laga sheegayaayo, sida loo sheegayo uma jirto. Dadkana dadka ugu liito waa dadka dhallinyarada oo meeshay ka shaqaysan lahaayeen meel fadhiisa anaa ku biilayo la yidhi. Waa dadka dhumay, waa dadka ayaga oo ku dhumay biilka. Dadka ugu sharafta badanna waa dadka aan wax loo soo dirin oo xooggooda cunay oo waxaan waxba aan waxba ka dhigo xooggooda ku shaqaysanaya, iyagaana ka caafimaad badan. Wax lagu soo diraa waa baryo. Qof kastow inaad dad barida ka tasho. Ilaahay baryo inta islaaniya annaga baa naga koriye. Maxay ay tahoy, marka qof kastow, qof waxaad ogaataa sometimes markaad muddo badan aad dalka ka maqan tahay iyo haddaad dalka joogtadba, waxaad ka fakaraysaa wax aan la gaarin. Reality-gu waxay tahay ama xaqiiqadu waxay tahay, wixii horaan tegey ama waxa stress kugu furaya oo maalin walba ku dilaya ood la oynaysaa waa wax horaan kugu dhacay oo Ilaahay aad ka soo badbaaduu kaa soo badbaadiyey oon hadda wakhti tegey ah. Shalay waa dhimata, gone, ma soo noqonayso. Wixii kugu dhacay shalayna saasay u tageen oonay u soo noqonaynin. Marka shalay waa tagta, barrina weli lama gaarin. Inaad gaaraysa Allahu yaclam. Shalayna maba soo noqonayso, barrina wixii dhacayo siday noqonayso Allahu yaclam. Marka waxa weeyaan, maanta waxaad hagaajin kartid hagaaji, waxaad qaban kartid qabo, waxaad wanaajisan kartid wanaaji. Maanta do what you can. Waxaad samayn kartid maanta samee oo wanaag ah oo adduuniya aakhiraba ku xidhan. Intaas haddaad maanta ku dadaasho, barri way hagaagaysaa. Markaad maanta aad dadaasho ood barri dadaasho ood barri dambe dadaasho, waa kaala arag. Dalkan xoolaha joogo, meel kasta oon marayno waa kan idaa inta meel kasta oon marayno dalkan loobaa daaqaysa, ari baa daaqaya, maxay ay tooy, meel walba xoolaha daaqaya. Beerihii Bakatooni baan u soconnaa, waa idinla wadaagi doonaa quruxda Laamu. Look at here, maasha Allah tabaarak. Waxaan marka idiin sheegayaa, qof kastoo anigu way I find inaa stress ama depression wayga loola deal gareeyo waa in la shaqeeyo, waa in la shaqeeyo, waa in la ordo, waa in la dadaalo. Waa taa iyada ah. Waa inaad mar kasta busy tahay ood wax samaynaysid. I know reer Yurubka barafka u daaya, reer Canada iyo reer Maraykan.
Barafkii baan dhex deganoo bannaan looma bixi karo. Afarta derbi markaad isfiirisad, isku buuq ayagaa kuga abuuraya. 5 bilood baan guri ku xaaraysanna, Oktoobar intii laga gaaro iyo ilaa iyo laga gaaro March break, oo weliba March break dhooqa tahay baan guri ku xaaraysanna. Marka dadkiina waaweyna waa nimanyow Africa, Africa nimcaa taalla, beautiful Africa. Greenkaasaan habeen iyo maalin. Hadda sidan waa jiilaal, dhulkanaan joogno hadda waa jiilaal. Qofka geeri cambaha cambihii ka laalaada. Marka imaada, soo dhowaada oo saxaabtayda YouTube imaada. Haddii ilmuhu idiin koran yihiin, noo imaada, vacation iigu imaada, tigidkiina u soo goosta. Maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, kama fakaraysid. Maama Soomaaliya halkaan idiin degan, meelaad seexata waad idiin haysaa. Noo imaada, wallahi idinkoo hawagadistay oo fakar kale idinku jiro, maskaxdiinna clear gareeya saad yaad imaanaysiin. Oo maxay ay tahay, caano geela fresh iyo caano lo'o fresh, midkaad rabtiinba, iyo macal caano ari, caano ari iyo caano lo'adanaa iyo caano maxay ay tahay, caano lo'aadna, caano geelna ah. Gabar baa Mijilaa noo degan, maasha Allah tabaaraka, reer Galmudug oo halkaa nooga soo diraysa baa caanihii saa fresh u xoorinaya. Saa markaad u cunto, maasha Allah. Marka Ilaahay baan kugu dhaarta, caanaha geela markaad cabayso calooshaadaad ka dareemaysa. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Look at beerahan quruxdooda, qasabkoo baxaya arag, maasha Allah tabaaraka. Waa Mpeketoni meeshani, Mpeketoni areaan soo galnay. Look at here, cambaha miraha, maasha Allah tabaaraka. Isn't this beautiful? Geed kastoo nag marayno cambaa ka laalaado, qumbihii arag soo u baxaayo. Marka maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Wareedha, waxaan idin idhi noo soo dhowaada, noo soo dhowaada. Qof kasta haddaad dareento inaad isku buuqsantaho winterku dhegaha kaa cunaad, carruurta xataa cunug iyo laba iyo saddex iyo intaad tigid u jaran karta haddaad haysato, noo imow. Haddaan ilmuhu iskuul kuu dhiganaynin, ilmuhu hadday iskuul dhimanayaan lama soo kaxayn karo. Wallaahi waan farxaa mar kasta markay noo imaadaan, markay faamiladu noo imaadaan ama gabdhuhu noo imaadaan ama wiilasha noo imaadaan, maasha Allah tabaaraka. Wallaahi xataa up to Australia, maasha Allah tabaaraka, faamilada nooga imaadaan. It's beautiful. Annagana waxaan dareemaynaa home. Maaragta waddadii Mpeketoni looga leexanayaan soo galnay, maasha Allah tabaaraka. Magaaladan waa magaalo yaroo kale ayana meel yaroo xaafad kale oo tuulo yaroo waddada saaran. Magaalada meeshan eedo. Okay, maasha Allah. Marka waa waddan nabadda barwaaqada, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Look at here, look at here. Waxa mango, look at the karooshooga waa dhalay mangoga, wakaas asagoo miro dhalay oo miro ka laalaadaan. Look at this. Isn't this beautiful? That's a beautiful, that is a very beautiful. Marka soo dhawaada, maasha Allah. Waddadii Mpeketoni aadaysaan hadda sii gelaynaa. Isn't that beautiful? That is so beautiful. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Wiilkaaga iyo gabadhaaduna gaariha kugu wadaan. Walle ducadii aabbahay waa rumowda. Arag cambaha suu miraha u dhalay, arag. Marka walle ducadii ducaab la miisaamay, duca waalid baa ka roon. Aabbahay canabay caanaha waayin, carruur qooqdaha waayin, dukaankii camirna, caymadii lacageed, cayn kastoo doonta adduunka caadilkayaa ku siiya. Aniguna hadda waxaan leeyahay Faadimay caanaha waayin, carruur qooqdaha waayin, dukaankii camirna, caymadii lacageed, cayn kastoo doonta adduunka caadilka. Faadimana ducadayda Ilaahay waa u aqbalay. Wiil baariyo wanaagsan baa Ilaahay siiyo, maasha Allah tabaaraka ah. Ma garato? Marka waa isagana ducaysan, qofkii ducaysan, qof ducaysan baa Alla u keenaay. Ilaahay awlaad khayr qabtaa ii siiyo, ay kaan weyd intaan ilmahooda ka arko. Ilaahu cumrigaasi sii. Marka anuu hadda waa idiin sheegay, anugu waxaan ku idhi halkaan inta u fadhiista wiil iyo gabar kii yimaadaba Rakab waa in qoorta lagu daro wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Warku meeshuu kaadhan hadda gabdha raadis baanahay. Nimankiibaa hadda line-ka igu jira. Sacdiya waa yar tahay nimanka. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Ilaahayow aday mahadu kuu sugnaato, Ilaahayow adigay mahadu kuu sugnaato. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka asxaabtayda YouTube, anu warka waa idiin sheegay. Hadal meel lalama fadhiye, ficil iyo action baa loo baahan yahay. Ma garateen? Hadal meel lalama fadhiyo. Marka maasha Allah tabaaraka, soo dhowaada. Say wallaahiyo carruurta dalka joogta waa inaan isku wada dardarno oo aan maxay ahay toy kuwan iyo kuwaasba annagaan dhalneen waxaana isku magsid garaysanno hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Bushakal saasay dad nool ku noqonayaanoo kaalay arag. Hadhowna carruurtu ma dhumayso. Say wallah, say wallah haddii lagu daro waa isla dhumahayaan. Markaan ka dhimanno maxaad u malaynaysaa? Ama Canadian ama American, why would I have to go Africa? Scary bas they gone. Luqadda markay ilmaamaana diintana waa la ilmaamaya. Maxaa ku xiga? Oh, my mom come from Africa, my grandma from Africa. Ma garat? Marka waxaasoo dhan waa in waxaasoo dhan intaan noolnahay naftu meelay gaaraysa Allah oga. Ilmaha waa in dalka la baro, Africa la baro, Soomaaliya la baro, Kenya la baro, Etoobiya la baro, because intaasoo dhan waa dhulkeenna, waa deganna. Ma garat? Maxay ay tahay Kenya dal shisheeye annaga nagama aan, because inta maxay ay tahay gobollo dhan baan ku leenahay. Gobolkan Laamo annaga ilaa Kaliifa annaga iska leen. Waa dalkeennii, waa dalkeennii. Ingiriiska naga soo bixiyey. Dadka degan iyo waxaa xoolo daaqayaana Soomaali baa iskale 90%. Maxay tahay North East Kenya oo dhan annagaa iskale, Mandera County annagaa iskale, Wajeer County annagaa iskale, Gaarisa County annagaa iskale, Laamu County cid nooga badan iyo annagaaba iskalen, cid nooga badanu ma jirto. Geeleennii iyo arigeennii iyo lodeennii iyo beeraheennii iyo dadkeennii oo dhan baa ku yaallay. Marka waxaan idin leeyahay, waraa la soo dhowaadaan idin leeyahay, oo ku soo dhowaada Afrika, oo quruxdaa ku soo dhowaada. Maxay ay toy Ilaahay baan kuugu dhaartee kiniinka That is a gorgeous. Marka lugaad iyo cambaha iyo adduunka iyo qumbaha iyo sisinta isku dhex baxayso. Isn't that is a gorgeous? That is a Lamu County. That is a Lamu County. Lamu waa duurduur, Lamu waa baadiya, Lamu waa kan. This is a healthy life. Haddaad ganacsi rabto, haddaad xoolo ka ganacsata rabto, haddaad inaad dibadda wax ka keensata rabto, dekadii waa tan ama kawi bay noogu taallaa. Haddaad rabto inaad maxay ay toy maqaaxiyo furato, dukaamo furato, haddaad rabto inaad waxyaaba xoolaha ka ganacsato, haddaad rabto inaad Islamic school haddaad rabto xitaa inaad ka furato, waa looga baahan yahay countiga. Waa dhulkaa quruxda Ilaahay saa u sameeyey. Marka waa dhal nabadgelyadana. Hadda markaan tagno caawaan soo noqonaynaa. Habeen walba waan soo habeen baan ka soo noqonaa. Lug guri walba dukaankiisa yarbaa, reer walba acre-kiisuu degan yahay, gadaal wuu ka beeranaya. Xoolihii baa u jooga, ganacsigii baa u jooga, cuntadii dhowr nooc ay beeranay. Isn't this beautiful? That's a gorgeous. Marka stress xaggee isku arkaysin? Isma arkaysin stress. Marka nimayow, maasha Allah tabaaraka, nasiibkeena Allaha wanaajiyo. Maxay ay toy waxa walba khayra nolol Allaha ka dhigo. Musey Aadan waa mahadsan yahay, Makawe asagaa noo soo arkay. Maxay ay toy Ilaahay baanay mahadoo dhan u sugnaatay. Bini aadmigu in loo mahad celiya, Ilahay in loo mahad celiyaa ka horrayso. Marka hadda wayna kaasa shidanaaba shidan. Dadka halkan ku nool 10kii biil lagama rabo, mortgage lagama rabo, lagama rabo maxay ay tahay heat bill, gaari insurance sanadka hal mar baa la bixiyaa, wax macna lama ahan. Maxay ay tahay sanadka dhan 400 oo Canadian bixiya gaariga full insurancegiisa. Marka balaabalaa ma jirto, imtixaan kale ma jirto.
Wixii bill isdaba taagnaayo ma jirto. Beautiful life, healthy life style. Stress intuu ka imaanaya? Ilaahay baan kugu dhaartee, wixii dollar Canada nagu soo gelayey Ilaahay bay maado u sugnaatay, waan uga xamdinay. Waxa weeyaan life styleka dadkani ku nool, ma dad meeshaan ku nool baa stress ku dhacaya? Arag guryuhu say qurux badan yihiin. Nin walba wuxuu ka dhisan karo beertiisa ka dhex dhista, mid cariish dhista iyo mid dabaq dhista iyo mid dhista maxay ay tay dhista iyo arag masaajidada, maasha Allah tabaaraka. Marka Ilaahay Raxmaan bay mahado u sugnaato. Marka hadda xoogaa indhaha aad ku nuursatiin, maxay ay tahay, waa ogahay barafkii waa February, waa bishii daba barafka dadka daba goosanayo ugu darnayd. Ku nuursada indhaha adduunyada. Playgroundka arag iyo swimming poolka faamilada ku swim garaynayaan. War Mpeketoni waaba level kale. Annaguna waxaan maka annagu bad baan leenaho, uma baahnin. Waxa islaan Soomaaliya iska lugaynayo oo iska xaragoonaya ma malayn karto. Mpeketoni kukuyadaa ku badan, laakiin look at this. Isn't this gorgeous? Isn't this gorgeous? That is what you call African life. Wallaahi bilaahi, Soomaaliya haddayna dagaal nagu ridi lahayn, saan waa kasii qurxanaan lahayn. Waa naga inkaarsadeen kuwii dagaalka naga ridayna. Ilaahu dalkeena nabad nooga dhig. Kanna waa dalka yagiyo, Ilaahu nagu nabad yeel. Maxay ay toy? Warso Itoobiyana dhulkaan ka degannahay annagaa le, Kenyana dhulkaan ka degannahay annagaa le, Soomaaliyana annagaa le. Ilaahay baana inala kala jarjaro, waaba isla wada ololi lahayn, khayr bay noo ahayd. Hadda laba dhinac baa noo fiyow, dhinacii Etoobiya iyo dhinacii Kenyaba waa noo fayowyiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Look at this. Mpeketoni baan soo galnay hadda, maasha Allah tabaaraka. Toos baan u soconaynaa hooyo. Maqaaxi yaroo qurux badan baa halkan ku taaloon maalin dhaweed ka soo qadaynay, maasha Allah tabaaraka. Haddana waxaan u malaynayaa cidda arooska inay kasii cashayn doonto. Maxay ahayd? Saddex cajiiba waa inaan iska dhigo oon idhaahdo halkaan nagu qabto. Markee war hadda waa idinkaasaa, isbitaalkii baan usoo dhowaanay. Magaaladii Mpeketoni baan soo galnay, Mpeketoni Boys School wayna kaasaa. Markee maasha waa kanaa Mpeketoni. Dhulkan oo idil waa dhul muslin. Cid kastoo degan baa maamulka muslimka iskale, because deegaanka iyagaa iskale, waa dhul muslin. Markee we're at the city of Mpeketoni baan soo galnay, maasha Allah. Isbitaalka waa kanaa, maasha Allah tabaaraka. Maxay ahayd tooy? Markee magaalada Mpeketoni waa tana. Kheyr baa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.